Cabdi Aadan Nageeye oo kaalinta labaad ka galay tartanka maratoonka ee Olombikada ee lagu qabtay sanadkan dalka Jabaan ayaa idaacadda VOA waraysi uu siiyey uga waramay sababta uu u caawiyey Bashiir Cabdi oo isna kaalinta saddexaad ka galay tartankaasi. Nageeye iyo Bashiir oo ah orodyahano Soomaaliyeed ayaa ku kala ordayey calamada ama dalalka Netherland iyo Beljamka. Wariyaha VOA-da ee dalka qaaradda Australia iyo Koonfurta Asia, Ibraahim Cumar Baafo, ayuu uga waramay.
Cabdi, kusoo dhawow idaacadda VOA laanta afka Soomaaliga. Bal marka hore waxaad warbixin kooban iga siisaa orodkan, inta kilomitir uu ahaa, halka aad ka soo bilowdeen iyo weliba jawiga aad ku ordayseen, maadaama waddan idinku cusub aad joogteen.
Waa 42 kilomitr dhibic 195 aan malinaya kilomitr. Marka waa 42 kilomitr iska dheh. Wuxuuna ka dhacay magaalada Sapporo. Olombikada ciyaaraha markasta magaalada ka dhacana marathonka lagu qabtaa, laakiin maadaama Tokyo 95 aan malinaya kilomitr, marka waa 42 kilomitr iska dheh. Wuxuuna ka dhacay magaalada Sapporo. Olombikada ciyaaraha markasta magaalada ka dhacana marathonka lagu qabtaa, laakiin maadaama Tokyo laga cabsaday kuleel zaa'ida, kuleelka inuu macnaha aada khatar noogu noqdo, waxaa loo bedelay magaalo kor ku taalo oo saacadii bar diyaaradda usi soconayso oo dhanka Ruushka u dhow. Qaaxas ayadoo ah weli waxay ahayd 30 degree, laakiin Tokyo waxay ahayd 35. Marka saas halkaas nagula wareejiyey. Markaan tartanka saa u dhameynana, saddexdii nin oo bilada qaaday isla markiiba markii nagala qaaday kaadidii dhiiga oo lagaa baaray ina darooga isticmaashay, diyaarad khaasana soo saaray oo si dhaqsaa nagu soo celisay Tokyo, si markaas bilada nagula siiyo ciyaartooyga dhan marka caalamka dhan la soo galaan.
Meelihii ugu dambeysay ee tartanka waxaan muuqday in tiro yar aad ku soo harteen. Cabdi, waxaa la arkayay marka adigu qofka kaa horeeyey ee bilada dahabka qaatay xoogga maadan saarin inaad dhaafto ama aad la tartanto. Waxaad xoogga saaraysay si saaxiibka ama walaalka Bashiir uu atleast kaalintii saddexaad siduu ku geli lahaa. Arrintaas maxaa marka maxaad is leedahay, dareen intee lag bay kugu haysay?
Isla markii dareen ay qaadan inaad 7-dii 7 soo dhaafay isku qol isla seexanayseen, subax kasta isla soo kaceyseen, buuraha Faransiiska isla joogteen, buuraha Ethiopia isla joogteen, walaalkaa saaxiibkaa 10 sano taariikhi in rabin iska dhigno. Marka waan ku qayliyey markii 38 39 la marayo, 3 kilomitir harsan tahay, "Bashiirow, daba joog, taariikhkan qorina." Kabacdi waa iga daba yimid haddana wax kale, haddana haray, muruqa qabanayay, haddana mar kalaan u haray. Dadku waxay arkeen inta u dambeysay, laakiin intaa ka hor saddex jeer camal ayaan soo saaciday oo mar kale marka daba keena ninka. Marka inuu ku dhegan yahay waa iska adag tahay inuu markaasna fagaxsna ku dhufto. Marka waan la sugay, marka aniga fagaxeeda marka waan la sugay inaan waxaan qarib aan qaado markii 800 ka harto. Waan la sugay weli 400 markii dana la gaaray, haddana waa la sugay. Ninka Itoobiyaanka haddana waxaan dareemay inuu cabsi isna ku jirto oo si rabin inta u dambeysana isna inuu dhaqaaqo. Ilaa intaan haddaan mar hore aan dhaqaaqi lahay, Kenyaanka uga soo dawardi lahaa. Bashiirna markaas ma awoodin inuu naga daba yimaado. 100 mitir hartay, indhahaas ku qabo, waa 5 sekan camal sidii. Marka arrinta cajiibka waxay tahay in arrintan aansan weligeed aysan dhicin. Anna markii uma sameynhayn caan ku noqo wax sameey, laakiin ninkaas wiilkaas saaxiibkaya, walaalkaya, soo tababaran maalin kasta ay iga ahayd, inkastoo tayada aan khatar geliyay. Xataa waxaa laga yaabaa Bashiir xataa inaan iga badi kara fagaxda ama Kenyaanku naga faa'iidaysan karay, laakiin dareen ay wada un oo inaan ninka meesha uga tagay ma rabin. Marka adduunkii dhamaan wada qabsatay, qof kastaa ka shekeynaysa, wax waxay nagu noqotay cajiib ah.
Marka Bashiir maxaa kula hadlaysa? Soomaali miyaad ku wada hadlayseen, maadaama nin kale oo Kenyaana idinku agdhawaa?
Intii hore dhan Soomaali iskula hadlaynaa, soo soco iyo daba soco iyo taariikhkan qorina iga harin. Intii u dambeysaa laga yaabaa dadka inuu markii soo dhaway inay arkaan dhahayo "Come on", laakiin intii hore Af Soomaali iskula hadlayna.
Ciyaarahan Olombikada adduunka Soomaaliya ay ka qayb gasho, laakiin aan weli natiijana keenin. Idinkoo Soomaaliya waxaad u ordaysaan wadamo dhalashadooda aad haysataan. Marna ma ku fakarteen in dalkii Soomaaliya aad u ciyaartaan, mise waxaa jira wax idinka hor istaagaya?
Taa waa su-aal aada u muhiimsan oo dad badan isku dhex walaaqayaan. Dadku waa inay ogaadaan qof kasta meel ayaad marka hore kasoo asaasmatay. Marka macquul ma ahan inaad dhahdid, "Haye, marka hadda tigidaan jaranayaa Muqdisho oo igu dambeysay 95-kii ayaan tegaa, qaran aan weligay arkin dadka qof dad ka socda ayaan leeyahay ninkani ordaya." Waa wax maskaxda aan gelin. Marka Soomaalida inay taa fahanto sida maantay ay Soomaaliya usoo kabsanayso oo maantay waan dareemi dadkaas ay fahansan yihiin. Dhowr sano ka hor waxaan maqli jirnay madaxweynihii hore markay joogeen iyo maanta airportkiyaa la furay 25 sano ka bacdi, maanta dekadiyaa la furay 25 sano ka bacdi, maanta waxaa la furay hawadii Soomaaliya. Marka.
Waxyaalihii daruuriga ayaa haddana loo soo furay. Marka iska weylo inaad dhahdid ciyaaraha basketballkan Soomaaliya uga qaybgalaya, wax kasta hadda way soo kabanayaan. Soomaalida marka qurbaa joogto waxaan dhihi lahay meeshiina ku dadaala. Marnabo way adag tahay inaad dhahdid aad halkan iska jooga tigidaan jaranay Soomaaliya ordaya. Midda kale dadka inay ogaadaan ay tahay oo muhiimka ah, haddaan maanta dhaho waxaan rabaa inaad calanka Soomaaliya u ordo dowladda Soomaaliya, 3 sano waa in aan maxaa dhahaa dhalashadaas aan sugo. Marka waa codsanaysaa, waxaa la dhalashada inaad bedeshaan rabaa 3 sano. Soo maanta waa 2021, 22, 23, 2024-ta bisha sideedaad 11-keeda ayaan Soomaaliya ordi karaa. Marka Soomaaliya usoo kabsanaysa ay wax kasta usoo kabsanayaan, insha Allah waan gaari doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Xasan Nageeye oo kaalinta labaad ka galay tartanka maratoonka Olombikada adduunka ee 2020 ee lagu qabtay magaalada Tokyo ee dalka Jaban. Wuxuu u waramayey wariyaha VOA-da Ibraahim Cumar Baafo. Cabdi Aadan Nageeye oo kaalinta labaad ka galay tartanka maratoonka ee Olombikada ee lagu qabtay sanadkan dalka Jaban ayaa idaacadda VOA waraysi uu siiyey uga waramay sababta uu u caawiyey Bashiir Cabdi oo isna kaalinta saddexaad ka galay tartankaasi. Nageeye iyo Bashiir oo ah orodyahano Soomaaliyeed ayaa ku kala ordayey calamada ama dalalka Netherland iyo Beljamka. Wariyaha VOA-da ee dalka qaaradda Australia iyo Koonfurta Asia, Ibraahim Cumar Baafo, ayuu uga waramay.
Cabdi, kusoo dhawow idaacadda VOA laanta afka Soomaaliga. Bal marka hore waxaad warbixin kooban iga siisaa orodkan inta kilomitir uu ahaa, halka aad ka soo bilowdeen iyo weliba jawiga aad ku ordayseen, maadaama waddan idinku cusub aad joogteen.
Waa 42 kilomitr dhibic 195 aan malinaya kilomitr. Marka waa 42 kilomitr iska dheh. Wuxuuna ka dhacay magaalada Sapporo. Olombikada ciyaaraha markasta magaalada ka dhacana maratonka lagu qabtaa, laakiin maadaama Tokyo 95 aan malinaya kilomitr, marka waa 42 kilomitr iska dheh. Wuxuuna ka dhacay magaalada Sapporo. Olombikada ciyaaraha markasta magaalada ka dhacana maratonka lagu qabtaa, laakiin maadaama Tokyo laga cabsaday kuleel zaa'ida, kuleelka inuu macnaha aada khatar noogu noqdo, waxaa loo bedelay magaalada kor, magaalo kor ku taalo oo saacadii bar diyaaradda usi soconayso oo dhanka Ruushka u dhow. Qaaxas ayadoo ah weli waxay ahayd 30 degree, laakiin Tokyo waxay ahayd 35. Marka saas halkaas nagula wareejiyey. Markaan tartanka saa u dhameynana, saddexdii nin oo bilada qaaday isla markiiba markii nagala qaaday kaadidii dhiiga oo lagaa baaray ina darooga isticmaashay, diyaarad khaasa noo soo saaray oo si dhaqsaa nagu soo celisay Tokyo, si markaas bilada nagula siiyo ciyaartooyga dhan marka caalamka dhan la soo galaan.
Meelihii ugu dambeysay ee tartanka waxaan muuqday in tiro yar aad ku soo harteen. Cabdi, waxaa la arkayay marka adigu qofka kaa horeeyey ee bilada dahabka qaatay xoogga maadan saarin inaad dhaafto ama aad la tartanto. Waxaad xoogga saaraysay si saaxiibka ama walaalka Bashiir uu at least kaalintii saddexaad siduu ku geli lahaa. Arrintaas maxaa marka maxaad is leedahay, dareen intee lag bay kugu haysay?
Isla markii dareen ay qaadan inaad toddobadii todoba soo dhaafay isku qol isla seexanaysen, subax kasta isla soo kacaysen, buuraha Faransiiska isla joogteen, buuraha Ethiopia isla joogteen, walaalkaa saaxiibkaa 10 sano taariikhi in rabin iska dhigno. Marka waan ku qayliyey markii 39 la marayo, 3 kilomitir harsan tahay, "Bashiirow, daba joog, taariikhkan qorina." Kabacdi waa iga daba yimid haddana wax kale, haddana haray, muruqa qabanayay, haddana mar kale u haray. Dadku waxay arkeen inta u dambeysay, laakiin intaa ka hor saddex jeer camal ayaan soo saaciday oo markiiba marka daba keena ninka. Marka inuu ku dhegan yahay way iska adag tahay inuu markaasna fagaxsna ku dhufto. Marka waan la sugay, marka aniga fagaxeeda marka waan la sugay inaan waxaan qarib aan qaado markii 800 ka harto. Waan la sugay weli 400 markii dana la gaaray, haddana waa la sugay. Ninka Itoobiyaanka haddana waxaan dareemay inuu cabsi asna ku jirto oo si rabin inta u dambeysana isna inuu dhaqaaqo. Ilaa intaan haddaan mar hore aan dhaqaaqi lahay, Kenyaanka uga soo dawardi lahaa. Bashiirna markaas ma awoodin inuu naga daba yimaado. 100 mitir hartay, indhahaas ku qabo, waa 5 sakan camal sidii. Marka arrinta cajiibka waxay tahay in arrintan aansan weligeed aysan dhicin. Anna markii uma sameynhayn caan ku noqo wax sameey, laakiin ninkaas wiilkaas saaxiibkaya walaalkaya soo tababaran maalin kasta ay iga ahayd, inkastoo tayada aan khatar geliyay. Xataa waxaa laga yaabaa Bashiir xataa inaan iga badi kara fagaxda ama Kenyaanku naga faa'iidaysan karay, laakiin dareen ay wada un oo inaan ninka meesha uga tagay ma rabin. Marka adduunkii dhamaan wada qabsatay, qof kastaa ka shekeynaysa, wax waxay nagu noqday cajiib ah.
Marka Bashiir maxaa kula hadlaysa? Soomaali miyaad ku wada hadlayseen, maadaama nin kaleo Kenyaana idinku agdhawaa?
Intii hore dhan Soomaali iskula hadlayna, soo soco iyo daba soco iyo taariikhkan qorina iga harin. Inta u dambeysaa laga yaabaa dadka inay markii soo dhawey inay arkaan dhahayo "Come on", laakiin intii hore Af Soomaali iskula hadlayna.
Ciyaarahan Olombikada adduunka Soomaaliya ay ka qayb gasho, laakiin aan weli natiijana keenin. Idinkoo Soomaaliya waxaad u ordaysaan wadamo dhalashadooda aad haysataan, marna ma ku fakarteen in dalkii Soomaaliya aad u ciyaartaan, mise waxaa jira wax idinka hor istaagaya?
Taa waa su-aal aada u muhiimsan oo dad badan isku dhex walaaqayaan. Dadku waa inay ogaadaan qof kasta meel ayaad marka hore kasoo asaasmantay. Marka macquul ma ahan inaad dhahdid haye marka hadda tigidaan jaranayaa Muqdisho oo igu dambeysay 95-kii ayaan tegaa, qaran aan weligay arkin dadka qof dad ka socda ayaan leeyahay idinkani ordaya. Waa wax maskaxda aan gelin. Marka Soomaalida inay taa fahanto sida maantay ay Soomaaliya usoo kabsanayso oo maantay waan dareemi dadkaas ay fahansan yihiin. Dhowr sano ka hor waxaan maqli jirnay madaxweynihii hore markay joogeen, maanta airportkiyaa la furay 25 sano ka bacdi, maanta dekadiyaa la furay 25 sano ka bacdi, maanta waxaa la furay hawadii Soomaaliya. Marka waxyaalihii daruuriga ayaa haddana loo soo furay. Marka iska weylo inaad dhahdid ciyaaraha basketballkan Soomaaliya uga qaybgalaya, wax kasta hadda way soo kabanayaan. Soomaalida marka qurbaha joogto waxaan dhihi lahay meeshiina ku dadaala. Marnabo way adag tahay inaad dhahdid aad halkan iska jooga tigidaan jaranay Soomaaliya ordaya. Midda kale dadka inay ogaadaan ay tahay oo muhiimka ah, haddaan maanta dhaho waxaan rabaa inaad calanka Soomaaliya u ordo dowladda Soomaaliya, 3 sano waa in aan maxaa dhahaa dhalashadaas aan sugo. Marka waa codsanaysaa, waxaa la dhalashada inaad bedeshaan rabaa 3 sano. Soo maanta waa 2021, 22, 23, 2024-ta bisha sideedaad 11-keeda ayaan Soomaaliya ordi karaa. Marka Soomaaliya usoo kabsanaysa ay wax kasta usoo kabsanayaan, insha Allah waan gaari doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Xasan Nageeye oo kaalinta labaad ka galay tartanka maratoonka Olombikada adduunka ee 2020 ee lagu qabtay magaalada Tokyo ee dalka Jaban. Wuxuu u waramayey wariyaha VOA-da Ibraahim Cumar Baafo.